Haddaba sida aada la socotaan oona warkayagii horena aanu idinkugu soo bandhignay, fikiradayada iyo arrimaha aanu helayna iyo xogogayagu waxa ay ku wajahan yihiin xisbigani Wadani. Isagu sida aada la socotaan, dalkani Qatar ee Carabta waxa ay maalgelin u sameeyaan dhammaan gobolada Soomaaliya, haddii ay tahay dowlad iyo hadday tahay gobol. Sida la sheegayo, annaguna aanu ognahay, xisbiga maxay ahayd dalkani Somaliland wax xiriira oo aanu Qadar leenahay ma jirto haba yaraate. Haddaba xogtaa aanu haatani hayno ayaa waxa ay tahay in xisbigani Wadani uu la yeeshay shirar qarsoodiya, isla mar ahaantaasina uu deeq u fidiyey, isagoo oo mathalin uga soo qaaday oo kale sida gobolada Soomaaliya uu ugu fidiyo deeqdaasi xilliga doorashooyinka ama dibudhiska ay ka jirto wadamadaasi. Arrimaha ku qotoma in aanan lahayn wax xidhiidh ah dalkani Qatar, captain, Somaliland sida aada og tahay wax war iyo wacaal ah oo ay ka hayso arrinkani xisbiga Wadani ma jirto sida aan ogahay. Maxaad shacabka reer Somaliland aada ku gaarsiin kartaa arrinkani?
Waxa weeye, Malyum, waad la socotaayoo dee waan gaadhsiinaynaa shacabka reer Somaliland. Sida aad ula socoto, waxa weeye waxaa isku dhacay Qadar iyo baa isku dhacay iyo Sacuudiga. Sacuudiguna waa dhulkii barakaysnaa. Markaa Somaliland waxay garabka saartay dalka Sacuudiga iyo Dubay oo xidhiidhyo fara badan ay wada leeyihiin. Markaa markay garabka saartay baa xukuumadda Soomaaliya kasoo jeeda ayaa waxay tagtay dowladda Qadar. Waxay ku tiri waxaa hore ee ay Somaliland la gashay heshiis Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaa baabi'in kara xisbiga lagu yidhaahdo Waddani haddii uu soo baxo. Dabeetna dowladda Qadar waxay u yeedhay Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro ayay u yeedhay Qadar. Waxay ku tiri waxaan doonaynaa dalka qabsataan oo aad ka noqotay madaxweyne Cabdiraxmaanow, oo dabeetana aad Sacuudiga iyo Imaaraadka xadhig xiriirka u jarto si ayna dalkaaga iyo Soomaalinimaba u sheegan. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuu yeelay, wuxuu yidhi waa si fiican buu yidhi, kulleyba Soomaaliya anigu hoos tagaa buu yidhi. Haddaan Soomaaliya hoos tagana, Soomaaliyana Sacuudi waxay hoos tagtaa dowladda Qadar. Dowladda Qatarna arrinka ay soo jeediso maday qaadanaa. Marka haddii aad doonaysaan in aan Soomaaliya midowno oo aan Soomaaliya ku noqdo oo aan marka aan xilka ku guulaysto aan Soomaaliya aniguna dee dalka dal Soomaaliyeed ka dhigo, waxaad samaysaa imaal geli lacag isii. Marka wuxuu siiyey Xirsi iyo Cabdiraxmaan ayuu soo siiyey lacag fara badan, dowladda Qadar soo siisay, dowladda Soomaaliyana ka dambaysay. Shacabkuna ilaa iyo xilligaa ma oge lacagtan uu lagu leeyahay adigu waa 50 milyan oo dollar oo ku ololeyn doono xisbiga Wadani. Xaguu ka keenay ama xaggee baa lays odhan karaa? Wuxuu ka keenay dowladda Qadar ayaa soo siisay lacagta. Dowladda Qadar iyo Somalilandna xidhiidh ma laha, waa isku xidhiidhka Somaliland ber hore u jartay. Marka waxaan odhan lahaa waynu la soconnaa, waynu ognahay shacabkow, taana ku cibro qaata Malyuun. Shacabkuna wuu ogyahay, waa isha dheer buu ku haya, indhaha dheer buu ku haya.
Haye, haddaba miyaanay shacabka reer Somaliland aanay isweydiinin baabuurtan iyo lacagtan cid walba faraqa loo buuxinayo ee Wadani uu farqaha ku wato halka laga keenay, ee halkaas dadka reer Somaliland ay abaaro ba'an la daalaadhacayaan, xaguu ka keenay lacagtan?
Lacagtan
Miyaanay isweydiinin in ay ka timi dalalka jaarka aynu nahay, hadday tahay Qatar iyo haddii ay tahay dalkani Soomaaliya?
Shacabka reer Somaliland arrinkaa weli isma weydiin. Waxaad arkaysaa xisbiga lagu yidhaahdo Waddani qof kasta wuxuu siinayaa hal gaari, qof kasta wuxuu u rarayaa lacag. Dadkuna ismay weydiin lacagtan iyo baabuurtan. Xisbi xaakimkii ayaan dee baabuurta sidaa u bixin, dee sidaa u bixiyo, qofkii kastaba gaariba ugu ballan qaadaya oo siinayeen, furay ku wareejinayeen. Baabuurtaas ama lacagtaas halkay ka timi waxa weeye waa dowladda Qadar ayaa lacagta soo bixisay, baabuurta soo bixisay. Dowladda Qadar waxay geed gaaban iyo geed dheer ba ugu jirtaa si uu Cabdiraxmaan Ciro xilka u qabsan lahaa. Markuu xilka qabsado uu Soomaaliya u midayn lahaa, uu isugu keeni lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waad aragtaan baabuurta faraha badan leh, lacagta faraha badan leh uu keenaya mar walba Wadan. Xagee buu ka keenaa? Ilaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa lacagna muu haysan, hantiilana muu ahayn. Marka waxaan odhanayaa shacabka reer Somaliland, dee annaku idinku sumaynay, dee kala garta oo fahma idinkuba lacagahan, baabuurtan meesha aad ka keenaysan iyo qofka maanta wololeysaan. Malyu, maxaad ku daraysaa intaa?
Ahaye, waa intaa. Inagu horey waxaanu ugu dhaliilay xisbigani Kulmiye ee isagu laga cabsida qabo in haddii la dooran waayo uu dalka Somaliland oo dhani uu ka dilaaco dagaalo sokeeye.
Nairobi baa muddooyinkii u dambeeyay saldhig u ahayd siyaasadda.
Taa markaanu ka gudubno, waxaaba nooga sii daranba dalkani iminka la doonaya ee buur dheer iyo mid gaabanba u saaran In uu nagu daro dalkii hore aanu uga goosanay ee xisbigani Wadani, taasi oo uu lacag faraqa ugu shubayo cid walba oo tidhaahda sacabkaanu ku garaacana. Dadka Somaliland waxaanu uga digaynaa in ay haba yaraatee xisbigani Wadani ay codkooda ku beelaan.
Maryum.
Ha.
Halka hadalkii waa soo dhamaysto. Igu soo wareegay, inkastoo barnaamijka iguna gabagaba yahay. Marka waad ogtihiin, taa waxaan ku oran lahaa berdinu kaga faalloonana taa dagaalada sokeeye waa inoo hayaa barnaamijyadii oo diyaarsan, laakiin insha Allah tomorrow baan taa kaga faalloon doonaa. Intaa inkastoo uu gabagaba yahay, shacabka reer Somaliland mar walba anaku waxaan leenahay oo inkula talinaynaa, hadhowta intaad caban lahaydeen iminka jirin codkiina Iska eega oo dee kala garta intayna hadhowto aad iscanaanan lahaydeen ama aad sooran lahaydeen, magaranaysa xaggaad arrimahan u dhaceen ama sidayba u dhaceen, kala garta.
Iska eega iminka.
Barnaamijkeena dambe wuu soo socdaa, codadkii, sirartii, wax walba waanu haynaa. Ballanna waxaynu ku qaadanaa inaan maalin iyo duhur iyo mar walba idiinsoo tabino aniga Maryum dhaliilaha xisbiga Xisbiga Wadani ku aadan.
dhaliilaha ee ku aadan xisbiga Wadani.
Marka shacabkow kala garta.